Bismillaah, magacayga waa Xalaam Axmed Colaad. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda computer science. Waxaan ku matalayaa tiimkayga cilmi baadhistan la sameeyey, taasoo ka kooban qaybo kala duwan. Tiimkayga wuxuu ka kooban yahay lix hablood oo aanu ka wada shaqeynay researchka markii la sameynayey. Xogta waxaana siisay jaamacadda. Annagu waxaan ku sameynay predictionka iyo inaanu howlgalkeeda aanu sameyno. Marka koowaad waxaanu ka bilaaweynaa bal magaca way leedahay researchkayagani. Researchkayagani waxa weeyaan waa for forecasting ama in la saadaaliyo baahida internet ee loo qabi doono ama growthka uu samayn doono iyo koriinka internetka baahidiisu samayn doono marka la eegayo degmada Koodbuur, Ibraahim Koodbuur ee gobolka Maroodijeex. Marka waxaanu sameynay, waxaanu xog baan soo xogtii lana siiyey waxay ka koobnayd 3500 oo record oo kala duwan. Xogtaasi marka waanu kala qaybinay, waanu clean garaynay. Marka markii dambena prediction baan ku sameynay ama saadaalin baan ku sameynay. Marka si guud waxyaabaha nugu kalifay inaan researchkan sameyno waxaa kow ka kobaca ku socda internetka isticmaalkiisa, waxaa kow ka smartphoneskan badanee dadku isticmaalayaan, waxaa kow ka digital businesseskan kusoo biiraya suuqii, waxaa sidoo kale qayb weyn ka ah online waxbarashadan onlineka ay dadku baahida weyn u qabaan. Researchkan wuxuu ka caawin doonaa marka lasoo gudbiyo, weliba improvement lagu sameeyo ee maalgelin lagu sameeyo, lasii horumariyo, in adeeg bixiyayaasha internetka bixiya ay cabiri karayaan xaddiga baaxadda loo baahan yahay internet. Sidoo kalena dowladdu ay ku darsan karayso policygeeda iyo siyaasadeeda maalgelinta tahay inay internetka geliso. Sidoo kale wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa baahida ay degmo kastaa qabto. Marka waxyaabaha researchkan limitationka ku ah waxaa ka mid ah inay xogta koobnayd oon weliba ku koobnay hal degmo oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Xogtan oo kale, researchkan oo kale, haddii laga sameeyo meelo badan oo ka tirsan Somaliland, gaar ahaan u badan deegaanada ka baxsan magaalooyinka, runtii waxaa laga ogaanaya waxyaabo badan oo ay tahay dowladdu inay uga cabir qaadato isbedelada ay tahay inay ku xisaabtanto wasaaradda teknolojiyadda isgaadhsiintu. Maxay tahay waxyaabahay tahay inay ku darsato qorshaheeda sanadada soo socda? Objectivekayga ugu weyn wuxuu ahaa bal inaan analyse garayno korriinka ay degmada Koodbuur samaynayso, weliba marka la eegaya baahida internetka uu qabto. Methodologygaan isticmaalana, habkaan isticmaalnay, data anaga la siiyey waxay data quantitative ama data tirooyina. Data tirooyina markaan isticmaalayna, waxaan isticmaalnay maado ka mid a maadooyinka lagu barto computer science oo la dhaha machine learning. Machine learning waxa weeyaan waa qayb ka mid a garaadka macmalka, kaasoo marka xog la siiyo, xogta intuu wax ka barto kadibna isagu predict garayn karaya ama saadaalin karaya xog aanu ogeyn waxaa sanadada soo socda xogtaas waxay noqon karayso. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la siin karayaaba X-rayga, sawirada X-rayga inta lasoo uruuriyo kadib baa la gelin karayaa. Kadib wuxuu ka baran karayaa dadka halkaa ku nooli, yacni cudurrada ugu badan ay qabaan sanadada soo socda, cudurrada ugu badan ee laga yaabo inay, maxay ahayd, dadkani ay ku xanuunsadaan. Waxyaaba badan ba ayuu ka qayb qaadan. Marka si guud machine learning waxaa loo yaqaanaa in xog la siiyo, kadib computer xog la siiyo, xogtaas isagu wax ka barto oo lagu train gareeyo, kadibna lagu test gareeyo oo lagu tijaabiyo bal accuracygiisa iyo saxnaanta uu modelkani leeyahay inta ay leeg tahay. Resultiga iyo discussionka marka loo yimaado, hortay waxaan isticmaalnay linear regression model la yidhaahdo. Sababtaan u isticmaalnay waxa weeyaan waa maadaama isagu ku habboon yahay datooyinka iyo xoogaha tirooyinka quantity-ga ah. Waxaa nooga soo baxay waxaa ka mid a marka la eegayo deegaan ahaan isbeddelka teknolojiyada socda iyo doorsoomayaasha kala duwan ee internetka la xidhiidha siday u korayaan, in isticmaalayaasha internetku ay aad u badan doonaan, xaddiga internetka la isticmaalaya uu badan doono. Sidoo kale waxaan isticmaalnay wax la yidhaahdo error metrics baan isticmaalnay, errors oo kuwaasoo sheegaya bal xaddiga uu modelkani saxsanaan karayo. Marka waxaa ka mid a, maxay ahaydey, error predictionskaan isticmaalay MAE mid loo yaqaano, kaasoo soo saaray 26%. 26% macnaheedu waxa weeyaan modelkan khaladnanaansi ama errorkiisu wuxuu yahay 26%, taasoo cagsiga noqonaysa modelkan inta kale soo hadhay inay accuracygiisa ay u dhowdahay. Waxaanu isticmaalnay RMSE, waxaanu isticmaalnay R square oo sheegaya bal modelkan intuu xogta fahansan yahay. Sidoo kalena Laba sawir baa halkan ku yaala. Datada saddex qaybood baan u kala qaybinay. Qaybta koowaad oo 70% waan ku train garayn ama waan ku tababarnay modelka. Qaybta ku xigta validation baa la dhahdaa, waa lagu validate gareeyay, 15% bay ahayd. Qaybta u dambeysa 15 bay ahayd, waa qaybtii lagu test gareeyo, baleeri bal inuu wax bartay, at the same time bal waxa result ka soo bixi doona in lagu eego. Halkan garaafaa ku sawiran. Garaafkani wuxuu tilmaamayaa xadigii, maxay heeday, actual internet usage, isticmaalkii saxsanaa ee xogta ku jiray sidii saxdahaa. Halkan intii la predict gareeyo ayuu halkana verticalkana ku tilmaamaya. So linekaa saxsanay waxay sheegaysaa mar kasta oo recordska, waxaan dhibcahani waa recordskii, mar kasta oo recordsku ku ururaan linekaa saxsan, waxa saxa accuracyga ay modelkani leeyahay. Datasetkaygu ama xogteedu waxay ka koobnayd doorsoomayaal kala duwan oo variables ah, kuwaasoo uu ku jiray population growthka, internet userska, smartphone usageka, waxaasoo dhan baa ku jiray. Si guud markaan soo koobo, target variablekayga ama kaanu beegsanaynay ee aanu prediction ku sameynaynay wuxuu ahaa future internet demandka, baahida loo qabo internetka ee weliba mustaqbal ahaaneyd. Metricskii baa halkan ku sawiran. Markaa si guud xogta researchkayga waxay soo saartay in degmada Koodbuur iyo degmooyinka kale ee Somaliland la mid ahayba uu aada u kordhayo xadiga internet ee loo baahan yahay, ay tahay dowlad ahaan, dad ahaan iyo weliba dadka shirkadaha waaweyn internetka bixiya inay ay researchkan inta improvement lagu sameeyo looga qiyaas qaato bal xadiga internet loo baahan karo. Wixii su-aalah waan soo dhaweynaa, insha Allah.